Waxay maanta inoo tahay shaqo wanaagsan in aynu xusno kana hadalno sidee baynu u wanaajinnaa baddeenna. Soomaaliya khayraadka ugu muhiimsan ee ay maanta leedahay, khayraad kala duwanoo fara badan bay leedahay, laakiin Soomaaliya waxay Afrika dheer tahay inay tahay dalka ugu xeebta dheer, xeebtaa dheeree 3000 iyo dhowrka boqol ee kilomitir ah oo ay ku jiraan dhammaan khayraadkii kala duwanaa, kalluunkii, manaafacaadsigii kale badaha, xeebtaa dheer oo laga beeri kara dhir wax soo saar kale sida timirta oo laga helo, laga faa'iidaysan karo khayraadka kala duwan ee badda. Shidaalkii baa ku duugan, macaadiin kaloo kala duwan baa ku duugan. Marka waxaynu haysanaa xeeb dheer oo haddii aynu ilaashanno kana faa'iidaysanno manaafacaadkeeda, nolosheenna iyo ta ubadkeenna mustaqbalkaba ku fillaan karta. Waa inaynu ilaalinaa deegaanka badda oo haddii ay dikhow ku yimaado levelka baddu uu kor isbeddelka cimilada adduunka awgeed kor u kaco, u geysanaysa aafo deegaankii iyo bilicdii dalka iyo dhirtii iyo waxyaabihii kale ee wax soo saarka iyo xoolaha samayn lahaaba. In laga shaqeeyo badda wanaajinteeda iyo horumarinteeda oo wasaaradaha khusaysiya dowladduba ay iska kaashadaan waxay lafdhabar u tahay dhaqaalaha dalkeenna. Waxaynu leenahay xeebtaa dheer oo dalxiiska iyo beachajka iyo meelaha lagu dabaalan karo ama lagu nasan karo aynu ka horumarin karno, meelaha dhaqanka ama taariikhiga ah oo aynu leenahay aynu horumarin karno. Dhinac kasta oo laga eego, Soomaaliya waa dal qani ah. Xeebtaa dheer baa lafdhabar u ah. Wax soo saarka xoolaha iyo beeraha ee kale iyo dalagga kala duwan aynu leenahay baa ayaa ka mid ah. Haddii aynu gacmaha isqabsanno kana faa'iidano dalkeenna, saynu u ilaalinaa, saynu uga faa'iidaysanaa, waa inagu filan yahay, waanu inaga badan yahay run ahaantii. Dunida kale aynu waxyaabo badan oo dalkeenna ka soo baxa oo ka faa'iidaysiga ka manaafacaadsiga xeebuha ay ka mid tahay aynu u dhoofin lahayn. Meel wanaagsan baynu ka taagannahay la dagaalanka burcadbadeedda iyo cid kasta oo xeebaha waxyeello u geysan karta. Inaynu horumarino, gacmaha isqabsanno, wasaaradaha ay khusayso iyo dhammaan xukuumaddu isu timaado, maamulada kala duwan iyo gobolka Banaadir dhammaanteen iyo shacweynaha Soomaaliyeedna ka wada shaqeeyaan, waa howl aad muhiim u ah oo fiican run ahaantii. Waan ugu hambalyaynayaa wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha iyo wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka baddaba shaqadan iyo dadaalkan iyo shaqaalaha wasaaraduhuba ay sameeyeen, iyadoo ina cidnay naga caawinahayn oo inagu isku tashannay inaynu maanta ka shaqaynayno nadiifintii iyo khashinsaarka xeebteenna aynu ka shaqaynayno, inaynu ku ballaadhino halkaanu ay ka bilaabanto Xamar, laakiin dalka intiisa kalena aynu ku ballaadhino oo sanad walba ay inoo noqoto dabeecad in dhammaan xeebta Soomaaliya ee 3000 iyo dhowrka boqol ee kilomitir ka badan ilaalinteeda iyo bilicdeeda iyo wanaajinteeda iyo horumarinteeda aynu ka wada shaqayno. Waa idinku hambalyaynayaa, waa mahadsantihiin.